Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha xilligan laga qorayo. Kooxda Real Madrid ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Jhon Duran oo Aston Villa ah, City iyo Liverpool oo ku wada dagaalamaya laacib u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk, AC Milan oo dooneysa Santiago Gimenez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Feyenoord, Arsenal ayaa laacib da'yara ka dooneysa kooxda Barcelona, Ronaldo oo qalqaalinaya Kevin De Bruyne siduu ku imaan lahayn Al Nassr ka shaqeynaya, xilli Barcelona ay doonayaan inay free ku qaataan wiilka cajiibka ee kooxda Lille weerarka ugu ciyaara. Thomas Tuchel oo markaa shaqada Manchester u sharaxan. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownona tartanka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Sudakov, wiilka xulka Ukraine iyo kooxda Shakhtar Donetsk, markan waxaa ku wada dagaalamaya kooxo badan oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan, walow ay ugu cadcad yihiin Liverpool iyo Manchester City. Liverpool ayaa ninkan si saa'id ah u xiiseynaysa, indhahana ku haysa, iyagoo rabaan inay qalbada dhexe ee Anfield ay kusoo xoojiyaan, walow tartan adag ay kala kulmayaan kooxda ay ku xifaaltamaan horyaalka ee Manchester City. Labadan kooxood ayaa haatan ku dagaalamaya wiilka 35-ta milyan lagu qiimeeyo ee lagu magacaabo Georgi Sudakov, kaasoo lambarka 10aad u xirta kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Liverpool iyo City ayaa haatan ah labada kooxood ee ugu cadcad ee laacibkan sida saa'idka u bartilmaameedsanaya, walow kooxo kale oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan ee ninkan iyaguna raadinayaan, laakiinse haatan Liverpool ayaa ah kooxda ninkan doonaysa, Cityna waa koox kale oo ninkan markan shaashada uu saaran yahay. Dhinaca kaleeto, umuuraha kooxda kubadda cagta City waxaa qaybka warar haatan Ingiriiska kasoo baxay waxay sheegaan City inay xiriir la sameeyeen laacibka Crystal Palace qalbada dhexe ugu ciyaara ninka la yiraahdo Adam Wharton. Adam Wharton ayaa markaa rabaan kooxda kubadda cagta City inay gaaraan garoonka Etihad Stadium. Suuqii haatan dhowaantan xirmay City ninkan waa isku dayeen, laakiinse sheekadu way suurtageli weysay, sheekadiisana waa iskaga bixeen, laakiin haatan ay dib usoo cusboonaysiiyeen, waxayna rabaan haatanba suuqan dhowaan furmaya ee Janaayo inay ninkan ay soo qaadaan, Etihad Stadiumna ay keenaan. Dhinaca kaleeto, laacibka Jhon Duran, ninka lagu magacaabo Jhon Duran, wiilka lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxa waaye wararka ugu waaweyn suuqa ayuu qayb ka yahay ninkan. Chelsea ayaa xiiseynaysa, kooxa badan oo qaaradda Yurub oo Bayern Munich ku jirto, kooxa kale ayaa markan isha ku wada haya. Real Madrid ayaa haatan ninka sheekadiisa kusoo biirtay. Real Madrid ayaa haatan indhaha ku haysa, weliba si dhow xaaladiis ula socota ninkan lagu magacaabo Jhon Duran oo Aston Villa lambarka 9aad ugu ciyaara. Ninkan ayaa qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigaya gegada Aston Villa ee ku ciyaarta ee Villa Park Stadium. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea markaan wiilkii islahaayeen Janaayo sheekadiisa dhameeya, markan waa lagula haystaayo Real Madrid iyo asxaab kale ayaa meesha imaadeen. Marka ninka lagu magacaabo Jhon Duran markaan wuxuu yahay ciwaanada ugu sarreeya ee suuqa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan oo lambar 9aad aad u baadigoobeysa, haatan Alvaro Morata haysata, markaan waxay rabaan ninka lagu magacaabo Santiago Gimenez, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Laacibkan lambarka 9aad ka ciyaara ayaa markaa rabaan inay soo qaataan. Suuqii haatan xirmay AC Milan si saa'id ayay ugu dhoweed, xilligii waqtigii ugu dambeeyey ee suuqa ayayna dalab gudbiyeen, dalabka laakiin waa laga soo diiday oo ganafka ayaa lagu soo dhuftay. Laakiin Milan ayaa haatan ka shaqaynaysa siday suuqa Janaayo kusoo xergeli lahayd ninka lagu magacaabo Santiago Gimenez. Marka ninkan ayaa haatan Milan u tafaxiidanayaan, waxayna rabaan mar labaad inay dib ugu noqdaan kooxda Feyenoordna ay kasoo qaadaan laacibka lagu magacaabo Santiago Gimenez. Dhinaca kaleetona, kooxaha Barcelona, Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain, Chelsea ku dar, Arsenal, United, dhammaantood waxay wada doonayaan ninka lagu magacaabo Jonathan David oo kooxda Lille u ciyaara. Ninkan ayaana free lagu helayaaba suuqa haatan Janaayo ee furmaya. Marka Barcelona oo arrimaha ka faa'iideysanaysa ayaa tartanka kusoo biirtay, muuqaalkii horena waa kaga hadalnay. Haatan Barcelona waxay diyaar u tahay ninkan inay si hoose sheekada ula hadasho u dhameyso, Camp Nou u keenan bedelka mustaqbalka dheer ee Robert Lewandowskina uu ninkan noqdo. Marka laacibkan si free ayay rabaan inay ku qaataan kooxda Barcelona. Marka laacibkan u dhashay dalka Canada, kooxda Lille u ciyaara, markaan Barcelona ayaa si saa'ida u qudareeraysa, walow tartanku oo markaan furan yahay.
Kooxdiisa Lille waxay doonayaan ninkan inay qandaraaska u kordhiyaan, garoonkana ay ku sii hayaan. Marka tartanku markaan cirka ayuu markaan marayaaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan aad u xiiseynaysa laacib daayar ah oo lagu magacaabo Paredes, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaana akademiyadda La Masia ka soo baxay. Weli kooxda waaweyn ee Barcelona kulamo badan uma kulamo qaaxatay uma safan, laakiinse ninkan waa nin cajiiba. Marka kooxda Arsenal ayaa haatan ninkan indhaha ku haysa oo waxay doonayaanba inay dhanka iyo kooxda Barcelona akademiyada La Masia ninkan ay kasoo qaadaan. Marka Arsenal waxay rabaan ninkan inay dhanka iyo Barcelona kasoo weedaariyaan oo xaggooda ay keenaan. Marka Arsenal ninkan ayay haatan xiiseynayaan, waxaana la yiraahdaa Paredes. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa aad u xiiseynaysa Kevin De Bruyne oo mustaqbalkiisa garoonka Etihad Stadium uu shaki weyn ku jiro. Cristiano Ronaldo ayaana haatan arrintan ka shaqeynaya, wuxuuna rabaa ninkan inuu geeyo dhanka iyo Sacuudiga, garoonka dhaca ee ku ciyaarta kooxda Al Nassr. Marka Ronaldo ayaa haatan ka shaqeynaya Kevin De Bruyne siduu ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Al Nassr, labadooduna ay halkaa ka wada ciyaaraan. Marka wuxuu rabaa Ronaldo Kevin De Bruyne inuu kusoo darsado kooxdiisa sida uu u helo goolal badan. Marka waa nin caawiya goolasha, Ronaldona waa nin mashiin goola. Marka labadu way isku baahan yihiin. Marka Ronaldo wuxuu taagan war kunka goolba ninkan ayaa ku gaarayaye hal ii keeno, asiguna uu la hadlayay, wuxuu taagan yahay war Kevino dhanka imaaba. Dhinaca kaleetan haddii aan eegnana akhbaaraadka kaleeto ee ciyaaraha, kooxda Manchester United macalinkeeda Ten Hag wuxuu haystaa fursaddii ugu dambeysay kulanka kooxda Aston Villa ay la ciyaarayaan berito. Ten Hag isagu haddii la ceriyo faa'iido ayuu qabaa, waayo 17,500,000 ayuu jeebka ku shubanayaa. Kadib kulankii FC Porto sheekadu markaa way caddaatay, ninkaana wuxuu doonayaa lacagaha inuu qaato, laakiin Manchester United iyaguna waxay taagan yihiin ma ninka ma iska ceerinaa oo lacagihiisa ma siinaa mise waa yara sugnaayo lacagihiina noo baaqdaanba. Marka haatan Manchester United shaashadda waxay saarteen Thomas Tuchel. Thomas Tuchel ayayna rabaan inay bedel uga dhigaan, walow macallimiin kaleeto Southgate ka mid yahay shaqada lala xiriirinayo, laakiinse ninkan ayaa haatan sheekada ku jira. Macallinkii Inter Milanna waaba iska diiday oo Manchester United inuu qabto. Wuxuu taagan yahay Inter oo kala kacsan ayaan haystaa, maxaa Manchester oo haatan dhisme iga rabta ka doonayaaba. Haddii aa muuqaalka heshan waa garay kanalka subscribe noo sar gudbaa.